Maanta waa Sabti, waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Gaza iyo qorshaha ciidamada Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqyada la sheegay inay ka wadaan halkaas. Inkastoo ciidanka Israa'iil laleeyahay dhaqdhaqaaqyo ayuu ka bilaabay hareeraha Gaza, haddana waxaa la sheegay kulankii ay isugu yimaadeen saraakiisha ugu sarreysa ciidanka inay sheegeen inaanay la dhacsanayn oo aanay raalli ka ahayn qorshaha dowladdu ay soo saartay ee ah in lagu qabsanayo gebi ahaanba Gaza. Haddaba arrinkan ayaa dad badan waxay ka keeneen falcelin. Ciidanku marka maxaa la gudboonaa leh? Midda kale, dadka khubarada waxay leeyihiin ciidamadu fakarkooda way jeediyeen inay saraakiishii ciidanka hogaaminaysay shaqadan loo diray aanay ku qanacsanayn. Ma ku qanacsanin, shaqo guulaysanaysana ma ahana yidhaahdeen. Laakiin waxay ku qasban yihiinaa laleeyahay saraakiisha ciidanka awaamirta dowladda inay fuliyaan meeshay la tagto. Marka waa laba isa saaran, ma ujeedaa? Nimanka shaqada loo dirayo waxay yidhaahdeen shaqadan ma qabsoomi karto oo way adag tahay oo shaqo la qaban kara maaha. Midda kale, culaysaa saaran saraakiisha maca abaanduulaha ciidanka inay fuliyaan oo ay isku dayaan meeshay la tagtaba amarka dowladda ka soo baxa, sababtoo amarka xukuumadda ka yimid ma khilaafi karaan. Meesha dee nidaam iyo dastuur iyo howlaha meesha yaalla, qofka fakarkiisa iyo sida ay la tahay iyo soo jeedintooda way keeni karaan, laakiin amarka ugu dambeeya xukuumadda iskale. Marka halkaas waa isla fahmnaa umalaynaa. Marka waxaan leeyahay, marka dhaqdhaqaaqa ayay ciidanku waxay ka bilaabeen Gaza hareeraheeda. Bal taangiyadii meeshaa yaala keen, kan xagga yaala keen, wixii isku habee, guuto hebel halkaa soo geli, guuto hebel. Macnaha shaqadii in la qabto Gaza ahayd ciidankii way bilaabeen, inkastoo madaxdii ciidanka ay sheegeen inaan lagu guulaysanayn. Taasaa ciidanka haddana niyad jab ku sii ah waaye. Marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay madaxda amniga ugu sarreysa Israa'iil ayaa mucaaraday qorshaha qabsashada Gaza, waxayna ka digeen arrinkaas, digniinay ka soo saareen. Waxay yidhahdeen waxaan wax shaqeynaa ma ahane, maa laga joogo, laakiin dowladdu hadday amartay annagu waa gelaynaa, laakiin natiijo hadhow mana la weydiin karo waay. Macnaha maxaa loogu guulaysan waayey iyo aawo iyo ma. Waxay yidhahdeen annaga haddaa sheegnay sheekadaa khasaaro badana ka imaanaya, dad badan oo rayda waa ku dhimanayaan, maxaabiista way ku tegaysaa, dad badanaa meesha ku baxaya, askar fara badanaa ku dhiman doonta, khasaaro weynaa dhici doona. Laakiin waxay khasaaraha waxaa mas-uul ka noqonaysa dowladda, sababtoo iyagu way sheegeen nimankii shaqada qabanayay, farsamo yaqaanada waa ciidankii, waxay yidhahdeen annagu hawshaa waa nagu adag tahay, qabta haddii la yidhaahdee ciddii amarka bixisay aan la weydiinay dheen. Dhanka kale, Midowda Yurub ayaa saakay isaguna warbixin soo saaray uu leeyahay haddaanay ka laaban xukuumadda Israa'iil qorshaha Gaza waa ku qabsanaynaa ay leeyihiin, waxaynu kala laabanaynaa wada shaqayntii buuxda ee kala dhexaysay Midowda Yurub aa leeyahay. Marka sheekada iyaduna halkaasay maraysaa, xaaladii ugu dambeysay marka waa halkaas. Dhanka kale, shalay waxaan idiin sheegay in la qorsheeyey maanta in la qabto kulan golaha ammaanka isugu imaanayo, sida ninkii safiirka Falastiin aan halkan kasoo gudbiyay hadalkiisa wixii uu ku sheegay. Waxaa la yaab leh marka waxaa leeyahay kulankaas dowladihii 15-ka 14 ka mida way ogolaadeen oo Soomaaliya ay ku jirto. Waxay yidhaahdeen waa la qabanayaa, Sabtidaas ugu imanaynaa, laakiin Maraykankaa diiday. Maraykanka wuxuu dhaha ilaa Axadda nooga dhiga. Marka waa idiin sheegay inta Maraykan joogo golaha ammaanka, Israa'iil meeshaa waxba loogama qaadi karo. Kulankana ujeedadiisu waxay ahayd in Israa'iil laga joojiyo, layidhaha ka joog qabsashada Gaza iyo waxa kan awad. Marka sheekadaasu marka ma soconayso meeshaas sida la leeyahay. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay dib ayaa loo dhigay kulankii degdega ahaa ay isugu iman lahaayeen golaha ammaanka, ee kaasoo looga arrinsan lahaa arrinta Gaza, waxaana dib loo dhigay ilaa maalinta Axadda ayaa la gaarsiiyey. Haddaba diblomaasiyiin u waramay telefishinka Aljaziira ayaa sheegay dib u dhaca kulankaasi degdega ee golaha ammaanka inuu markaa ku saabsanaa Israa'iil iyo qabsashadeeda Gaza.
In markaa ilaa Axadda dib loo dhigay. Haddaba waxaa soo gudbiyey oo ogolaaday kulankaa in la qabto maantoo Sabti ahayd. Waxaa ogolaa Boqortooyada Ingiriiska, Denmark, Faransiiska, Gariiga, Slovenia. Way ogolaadeen kulligood kulankaa degdega ah in la qabto. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa dowladaha ogolaaday Ruushka, Shiinaha iyo Soomaaliya, Algeria, Bakistan iyo Guyana, Kuuriyada Koonfureed, Sierra Leone. Dhammaan marka dowladaha 14-ka waxay taageereen arrinta ku saabsan sheekadan in kulanka maanta la qabto ay ahayd. Laakiin waxaa la sheegay Maraykanka inuu diiday oo uu sheegay inuu doonayo kulankaa in dib loo dhigo ilaa Axadda. Marka waxaa la dhahaa, Maraykan Sabti iyo Axad maxay ugu kala duwan yihiin? Taasaa mogtahay meesha la keenay maanta in la qabtay ahayd, ilaa Axadda dib noogu dhigo. Ilaa Axadda marka maxaa dib loogu dhigaa? Macnaheeda waxawaaye waa iska lugooya waaye, nooc mina lugooyada ka mida waaye. Waxa aa wadaan aniga agteydu kama shaqaynayso waaye. Israa'iil in la cambaareeyo ka jooga arrinkaa la yidhaahdo meeshaa ma ka shaqaynayso, marka ha islugoynin. Marka Axadda nooga dhiga iyo marka la leeyahay waa uun waa lasii tusayaa waxaa kan aawadiin dowladihiina ma shaqaynayaana laga wadaa. Marka sheekada iyaduna golaha ammaanka arrintiisu halkaasaan kaga gudbaynaa. Waaya, qorshaha kale ee cusub ee soo kordhay isaguna wuxuu yahay nimankii Xuutiyiinta ahaa ayaa waxay yidhaahdeen weeraraa qaadnay, weeraro kala duwan ayaanu Israa'iil ku qaadnay saacadihii lasoo dhaafay. Weeraro weliba waxaa la isticmaalay drones. Markan gantaalo ma ah, waa drone ayaa la isticmaalayaa, diyaarado drone ah. Diyaaradaha drone-ka waxaan ku weerarnay yidhahdeen Talaabiib, Casqalaan iyo Bi'ru Sabac. Waa saddex magaalo oo maaragtay meelo muhiima ayaynu nagta kaga saara uu leeyahay ninka la yidhaha Yaxya Sariic. Haddaba marka aan idin tusno wararkii ugu dambeeyey sheekadaas. Jamaacada Ansaarullah, Xuutiyiinta waddanka Yemen, waxay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay inay weerareen eeraboorka Ben Gurion iyo laba meel oo kale oo muhiim ah oo ku kala yaala Bi'ru Sabac, Casqalaan iyo koonfurta Israa'iil. Marka Bi'ru Sabac iyo Casqalaan, koonfurta Israa'iil, nagtaa laga saaray. Eeraboorka Ben Gurion oo Talaabiib banaankeeda ku yaala isaguna waa la garaacay. Saddex diyaaradoodaan isticmaalnuu leeyahay oo nooca duuliya la-aanta ama drones-ka ah ayaanu ku weerarnay halkaas. Marka tafaasiil kale oo dhanka ciidanka lagama hayo, laakiin waxaa xusuusataan barnaamijyadeedii shalay aan soo gudbiyey in Xuutigu diyaarad dhanka bariga ka timid ay lahaayeen Israa'iiliyiinta waa soo ridnay lahaayeen. Waxaan idin iri warkaas waa laga daba iman doonaa, nimankan waa soo hadli doonaan Xuutiyiinta. Marka Xuutiyiinta saakay waxay faahfaahiyeen marka weerarkaas, waxay yidhahdeen saddex diyaarad waaye, midna Bi'ru Sabac, Casqalaan iyo waxay ku kala dhaceen Talaabiib, eraboorka Ben Gurion. Marka warbixinadaas iyaguna halkaasaan kaga gudbaynaa.